Nabiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Ninkii wax deyminaya ha ku deymiyo beeg la yaqaano oon majhuul ahayn, ama miisaan la yaqaano oon majhuul ahayn ha ku deymiyo, wakhtigii iyo ajashiisana ha noqoto mid la wada yaqaano ha noqoto. Idan daynku waa wax sugan wey. Marka saa darteed buu musanifku wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa ansaxaya assalamu, dayntii baa ansaxaysa, xaalan, xaal bay ku ansaxaysaa, joogitaan markaa la joogay ku ansaxaysaa. Lacagtan hooyo haddaba waxaad ii keentaa alaabtaa, xaalku waa hadda wey, yani dayn sii fog ma aha. Lacagtan qaad, alaabtaa hadda ii keen, waa xaal wey. Wa muajalan, dib u dhigna way ku ansaxaysaayo, inuu yidhaahdaa lacagtii waatan hadda iga guddoon, alaabta waxaad ii keeni kartaa bil kadib, sanad kadib, wakti muddo mucayan oo la yaqaano oo go'on mu'ajal ah, taa iyada ana wuu samayn karaa. Fii maa shay buu ku bannaan yahay takaamala uu kaamil noqday fiihi shayga dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shan shardi shayga ay kaamil dhexdiisa ku noqdeen, shaygaa isaga ayay dayntii kaamil ku noqonaysaa, ay u bannaan tahay. Shan shardi waa in laga helo. Shantii shardi buu musanifku kuu sheegay, wuxuu an yakuuna inuu yahay shaygu madbuudan mid lagu koobay bisifati, sifa lagu koobay. Waxa aad ninka ii keen leedahay waa inaad u tilmaanto noocaa iyo noocaa iyo noocaa baan kaa rabaa, sidaa iyo sidaa waxa u eg baan kaa rabaa, shay sifaysan oo sifadiisa ruuxu uu caddeeyey raba, shaygaa isaga ruuxa korkiisa lagu yeelanayo waa inuu yahay. Anigu waxaan kaa rabaa intaas oo macawsood oo midabkooda noocaa iyo noocaa yahay oo sidaa iyo sidaa u samaysan, noocyada ay yihiin oo dhan in la caddeeyo. Madbuudan mid lagu koobay bisifati, sifa mid lagu koobay waa inuu yahay lagu caddeeyey. Dabdiga waa koobitaan wey, caddayn wey. Adiga alaabta aad iga rabta inaan kuu keeno waa noocee, waa inaad caddayso. Dayib. Wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan, nooc waa inuu yahay lam yakhtalid aan ku darmanin bihi shaygaasi hayruhu, isaga kayrkiisa kumuusan darmanin. Yacni shay soocan oon wax kale ku jirin. Aniga jawaan baa waxaan ku yidhi galley a ii keen, ee haddaad keento jawaan iskugu jira galley iyo digir ka war, beecamiyo maya. Anigu jinsi nooc gooni aan ku warsaday, ama digir baan ku warsaday, ama galley baan ku warsaday, ama bariis baan ku warsaday, ama baastaan ku warsaday, noocaan jinsi kale ku dhex jira anigaas kusoo ka dhexdar hadhihin anigu jawaan baad iga rabtay. Maya, anigu jawaan kaama rabin, waxaan kaa rabaa jawaan nooc gooni ah, noociina waa magacaaban yahay, ama waxaad leedahay waa bariis ama waa sonkor ama waa kadaa wey. Laakiin haddaad iskugu soo kay dhex darto aniga tu masage iyo tu digir, haddaad iskugu kay dhex darto, anigu jawaan baad iga rabtay, jawaankii waa kan, jawaanka haddii la furayna saas iskugu dhex jira, maya, lama ogola. Maxay jahaala ku jirta oo waxaan la ogeyn, yacni sifadiisii iyo xaddiisii iyo lama garan karo haddii shayga la isku dhex daro. Sifadiisii iyo xaddiisii tobana lama kala garan karo. Shay soocan oo gooni ah oon waxba ku darmanin waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan nooc lam yakhtalid aan ku darmanin bihi jinsigaasi hayruhu, hayrkiisa aan waxba ku darmaninoo nooc kale oon jinsigaa ka mid ahayn uusan ku darmanin. Laba shardi buu kuu sheegay: in la sifeeyo oo sifadiisa shaygaa la garanayo, waa in jinsi soocan oon wax kale ku darmaninna uu yahay. Waa sifada labaad wey. Sifada saddexaad waa anlaa tadkhulhu, waa inaysan gelin annaaru, naar waa inaysan gelin, liixaalatihi, wareejintiisa ama bedelitaankiisa darteeda waa inaysan naar loo gelinin. Maxaa yeelay raashinka marka uu qayriinka yahay haddii la dubo waa isbedelaya, nooc kaluu noqonaya. Masagenimadii iyo geleynimadii iyo noocu ahaa intuu ka bedelmo, xataa miisaankeeda markuu ingegan yahay markii la miisaamo iyo markii la kariyo markii la miisaamo, miisaankiisa xataa waa isbedelaya, isku miisaan ma aha. Marka waa inaan la bedelin oo dab la gelin oo raashin karsan uusan ahayn. Maxaa yeele haddii la kariyo waxaan la dabdin karin tilmaantiisa iyo miisaankiisa inta uu yahay oo dhan lama garan karo. Raashin marka dab galeen oo la soo kariya waa inuusan ahayn. Raashin dab la geliyey oo la soo kariya waa inuusan ahayn. Waa marka aad wax gadanayso. Misaal ahaan hadda makhaayadaynu gelaynaa, makhaayadaha markaynu galno waxaan beriis saxana isii baad leedahay, saxankii baa lagu keenayaa, lacagtii baad, nacam, dayn ma aha, isla markaa way bannaantay.
Laakiin haddaad tidhaahdo waxaad samaynaysaa hee lacagtan hoo, lacagtan hoo, waxaad ii keentaa maalin kadib, hee saxan beriisa ii keen, maya, saxan beriisa maalin kadib ii keen, maya. Daynta noocaas oo kale ah, raashin dab la soo geliyey in sidaa daynta ah loo sameeya, taa iyadaa lama ogolo. Maxaa yeelay shayga aad la dayminaya waa inuu yahay sifadiisa mid la koobi kara, waa inuu yahay jinsi nooc kale aan ku darmanin, waa inuu yahay shay aan dab bedelin, waa inuu yahay oo dab uusan galin. Shayga dabka galay isla markaa waad iibsan kartaa, si shaygan hoo lacagtana waad dhigi kartaa. Laakiin shay dab lagu soo bedelay inaad dayn aad ku soo gadato, taa iyada lama ogolo. Waa miduu musanifku uu kuu diidan yahay wey. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn mucayanan mid muuqda. Ila mar hadduu dayn yahay wax muuqda meesha uu ka baxaya. Mucayan yani wax farta lagu fiiqaayo, kan waxaan rabaa hee oon ku dayminayaa inaad ii keento kan, oo kan wuuba ku hor yaallaa, madgadatid, maxaad ninka ugu yeelan? Shaygu hadduuba yahayba shay ku hor yaallo oo mucayana, dayn ma gale eh, muxuu noqonayaa? Beec buu noqonaya. Kaa ku dayn ama waa wax la kala iibsanaya, lacagtaadan hoo kana isi, waa dayn, waa lagu kala tegaya. Marka salamku waa inuusan ahayn shay mucayana, shay muuqdo oo farta lagu fiiqaayo oo cayaan ah, ood adigiina aad aragto, ruuxaad ka iibsanaysana uu yani in hoos yaalla, waa inuusan ahayn mucayan, waa inuusan ahayn. Ayib. Walaa min mucayanin, mucayan xaggiina waa inuusan ka ahaanino, waa inaadan u magacaabin oodan dhihin 10-ka jawaan een kaa raba ee daynta ah beertan waa inay ka soo baxda, waa inaadan dhihin beertan, beerti baa mucayan oo farta lagu fiiqaya, 10-ka jawaan een kaa rabo waa inaysan beertan, waa inay beertan ka yimaadaan, waa in la dhihin. Maxaa yeele waxaa dhici kara beerta inay baadaabaa dhici karta, inay baabaadaa dhici karta. 10-kaada jawaan xagee loo raadinaya? Adu beer baad ku qabsatay. Waxaa lagaa rabaa inaad anu 10 jawaan baan anigu kaa rabaa, ama cirka ka keen ama dhulka ka keen, ninkaas sidaas hadalka waa inaad ogu dhigto. Laakiin haddaad shay mucayana ku xadido oo tiraahdo anigu waxaan kaa rabaa 10 jawaan oo beertan ka soo go'aysa, taa iyada ma bannaano, taa iyada ma bannaano dayn ahaan inay ku baxdo. Maxaa yeele beertan inay baabaadaa dhici karta, beertan inay halaagsantaa dhici doonta, marka xaggeed u doonanaysaa marka? Ayib. Uma lisixati muslami fiihi, uma lisixati lmuslami fiihi, alaabtii la isdayminayay asixitaankeeda fiigeeda amaaniyatu sharaa'id ba ah. Musallamu fiihi waxaa waa alaabta aad leedahay dayn igu keen eed lacagteeda hormarisay baa waxaa la yidhahdaa musallamu fiihi la yidhahdaa. 10 macwisood baan kaa rabaa, 10-kaa macwisood baa musallamu fiihi ah. 10-kaa macwisood ee musallamu fiihi ah waxaa loo shardiyaa iyaguna amaaniyatu sharaa'ida, 8 shardi baa loo shardiyaa. Wahiya taana an yasifahu, waa inuu tilmaamo bacda dikri jinsihi, jinsigiisa intuu sheegay kadib, wa noocihi, noociisa intuu sheegay kadib, bisifaati, sifaatkii waa inuu sheego, allatii sifaatkaasoo yakhtalifu uu isku khilaafayo bihaa sifada athamanu, lacagta isku khilaafayso. Yacni horta shaygan isaga ah ee musallamu fiihiga waa badeecadii deynta ahaydee maqnayde, waxaa shardiga horta jinsiga uu yahay inuu tilmaamo. Jinsiga waa nooca guud wey. Jinsigu waxaa weeyaan macawisaan kaa rabaa, 10 macawisood waa inay yihiin, noocoodana waa inuu tilmaamo. Oo macawisihii waaban ilowni berihan ma xidhanne, nooc sarandaa, intaasoo sarandaa noocii baad sheegaysaa. Haddana kolka hore muxuu ahaa jinsigu? Jinsigu wuxuu ahaa macawisaan kaa rabaa, noociisiina muxuu noqonayaa? Sarandaan kaa rabaa, macawisihii kadaaba ahayd, saas baan kaa rabaa baad dhahaysaa. Marka jinsigii horta waa in la sheego guud ahaan, jinsiga nooca uu ka sii yahayna waa inaad sii sheegto. Dayib, maxaadna ku sheegaysaa? Sifaad haddii la tilmaamo lacagtiisi ay ku kala qaalisan tahay, maalan qaalinimadiisa iyo raqiisnimadiisa, sifada nooca iyo noocaasa waa qaali soo maa, taa qaaligaa ii keen. Sifada nooca iyo nooca waa raqiis soo maaha, nooca raqiiska ii keen. Yani sifo haddaad tilmaanto lacagtiisa ay ku kala qaalisaanayso, ku kala badanayso, taa ii keen. Saas darteed bu wuxuu ku leeyahay musanifku an yasifahu, waa inuu sifeeyo bacda dikri jinsihi, jinsigiisa intuu sheegay kadib, wa noocihi, noociisa intuu sheegay, bisifaati, sifaatkii waa inuu ku sheego, allatii sifadaas oo yakhtalifu uu isku khilaafayo bihaa sifada fiigeeda athamanu, lacagti waa isku khilaafaysa. Oo sifo qaali yani nooc haddaad sifooyinkiisa qaaliha tilmaantana maxay noqon lacagtiisa? Qaali bay noqonaysaa. Haddaad nooc sifadiisa ay hoos u dhacaysa tahay lacagtiisa muxuu noqonayaa? Raqiis bay noqonaysaa. Marka sifooyinka noocaa ee lacagtoodii ee kor u qaadideedii hoos udhigeedii keeni karta waa inuu tilmaamo. Taa maxaa la diidan yahay marka? Adigu intaad tidhaahdo macawise ii keen, he Inuu nooc raqiis uu kuu soo guro, ninka raqiis uu kuu soo guro oo yar, adiga macawise ii kaa baad tiri, soo anigu macawise kuma keen, adi soo 10 macawsood imaada rabin? Maya, anu 10 macawsood kaama rabine, 10 macwisood oo nooca qaar ee imaada sheegin. Waa inaad caddayso oo tiraahdo macawsahan kaa raba waa nooca iyo noocaas. Noocuna waa inay lacagtooda markay saa la yidhahdo oo la tilmaamo ay keeni karto inay qaali noqoto iyo inay raqiis noqoto. Shan macwisood oo nooca raqiiska ee nooca noocaas ah, shan macwisood oo nooca qaaliga ee nooca noocaas ah, waa inaad tidhahdo. Marka waxa khilaaf oo dhacaya ma jiro, adiga ninka isqabsan maysaan. Laakiin haddaadan sifada nooca aadan dhihin oo tidhahdo warniyahow macwisaan kaa raba oo 10a, ninkii intuu balaayo kuu soo guro macwis un magaca la yidhaahdo wadaagta baad hadhow qoorta isla gelaysaan. Marka sidayna qoorta iskula gelin, sifo cad waa inaad ninkii u tilmaanto. Ayib, shardiga kale waa an yadkura inuu sheego qadarahu, qadarkiisa waa inuu sheego, bimaa shay waa inuu ku sheego yanfi anfinaya aljahaalata, jaahil in laga noqdo, canhu isaga xaggiisa. Qadarka intaas oo macwisood waa hadduu macduudaad yahay shan macwisood, hadday tahay kiilo intaas oo kiilo, hadday tahay yani wax la beego intaas oo jawaan oo intaas oo kooba ah, yani shay jahaaladii meesha ka saaraysa waa inuu yahay. Aniga jawaan ii keen baan ku idhi, laakiin jawaanku waa inuu 100 kiilo ku jirto, soo saas maaha. Laakiin haddaad adigu jawaan ii keen baa tidhi, jawaan 50 kiilo ku jirta, aniga jawaanka waan kuu keen, maya, jawaan imaada keen. Waa in qadarka jahaaladii, yani meesha waa inaad jahaaladii laga saaro ood u caddayso waxaad rabta qadarkiisa intuu yahay. Qadarkiisa intuu yahay waa inaad u caddayso oo tidhaahdo waxaan kaa rabaa jawaan 100 kiilo ku jirto, waxaan kaa rabaa gadbad ay ku jirto 50 kiilo ku jirto baan kaa rabaa. Yacni waa inaad ruuxii uu caddeeyo qadarkiisa, bimaa shayna waa inuu ku caddeeyo yanfi anfinaya aljahaalata, jaahil in laga noqdo, canhu shayga xaggiisa in jaahil laga noqdo. Ayib, wain kaana hadduu yahay mu'ajalan mid la dibdhigay hadduu yahayna, dakara wuxuu sheegayaa wakta maxilihi, xilliga aad qaadanayso, maxilihi yani xilliga la qaadanayo. Maxil waxaa la yihahdaa xilliga waxaad ii keenaysaa bilheblaad yaad ii keenaysaa alaabta, waa maxalligii wey, xilligu xalaal noqon lahaa ee laguu keeni lahaa eed waajiban lahayd inaad qaadato, waqtigaas la magacaabaysaan, bilhebla waa inaad ii keento. Ee bilhebladii hadduu kaala dibdhaco, khiyaar baad u leedahay beecaadi inaad anigu waad ka baxday shardigii, waad ka baxday, bilheble imaada keeni. Ama hadduu ka soo hormariyo bishii buu ka soo, adigu bilheble ii keen baa tiri, bilhebladii buu kaaga soo hormariyey baa kuu keenay. Nacam, hadday tahay bilhebladii hadduu kaaga soo hormariyo wax adiga dhib kuugu sugan hayntiisa, waaba wax la ilaalinayo oo la uguma talagelin inaad ilaaliso adugu, ee marka un baad rabtay inaad diyaar usoo noqoto ood ilaalisaad rabtay, waxaad leedahay maya maya, anu hadda kaa qaadan mahayo, bilheblaynu ku heshiinay la maqnow ilaa aad bisha heble ii keento. Maxaa yeelay hayntiisa maxaa kuugu sugan? Dhib baa kuugu sugan. Kolka horena waad ka taxadarto, waxaad tii anu bilheble ii keen, oo waxaad ugu tala bilheble markii lagu keenaa shaygan inaad adigu xifsataad ugu talagashay. Ama hadduusan dhib kuugu sugnayn, dee waad iska qaadan kartaa, waad iska haysan kartaa, wax dhib ayuu leeyahay ma jirto. Marka xilligii hadduu kadib dhacana isaga ayaa dhibkii iska leh. Xilligii aad kala qaadan lahaydeenna waa in laysla caddeeyo la bilheblo ii keen. Meeqa shardi baynu soo marray? Dayib, waa in nooca jinsigiisa la sheego, noociisana la sheego, sifaadna lagu sheego oo keeni karta lacagtiisa qaalinimadiisa iyo raqiiskiisa sheegi karta. Qadarkiisana waa in la sheega inta uu yahay iyo cadadkiisa, hadduu yahay macduud wax la tiriyo kow iyo laba la odhanayo, iyo hadduu makiil yahay, iyo hadduu yahay mawsuun yahay, iyo hadduu yahay madruuc yahay, wax la dhudhumiyo intaasoo dhudhun ii keen oo wax dhudhun lagu sameeyo uu yahay, yani waxyaalaha wax lagu xisaabiyo oo dhan ba hadduu yahay, waa in la sheega wax jahaaladii ka saaraysa. Dayib, waktiga aad kala qaadanaysaanna waa in laysla sheego yahay bilheblo, sanad hebel, waxaa dhan isla lasha sheego. Intaas oo dhan markay noqoto ya wuxuu ku leeyay wa an yakuuna waa inuu yahay, waa shardiga kale, mawjuudan mid joogi kara cinda alistixqaaqi marka la mudanayo qaadashadiisa, fi lqaalibi qaalibka fiigiisa. Yani waxaa weeye xilliga aad ninka leedahay waxaa ii keen waa inay macquul tahay waxaan xilligaa in la helayo, waa inay macquul tahay xilligan waxaan in la helayo. Mithaal ahaanba beeruhu xilli bay soo baxaan. Beerta markay timirta oo kale rudab bay noqotaa. Waxaad tiri waxaad ii keentaa rudab ii keen, ee xilli aan rudabba lehelin haddaad tirahda ii keen ka war. Rudab waa markay timirta soo baxaysa, ama karam, canabka oo kale karam baa la yihahdaa. Waxaan kaa rabaa cinab baan kaa rabaa karam ah oo cusub oo markaa soo go'ay baan kaa rabaa, oo zabiib iyo waxaa ahayn, oo xilligan karamba soo bixin haddaad tirahdo ruuxa ii keen, maxay tahay? Maya, xilligaa waxaad magacaabayso xilligaa iyadeed leedahay ruuxa ii keen, xilli wax la heli karo waa inay tahay sida qaalibka ah. Marna waxaa laga yaabaa wixii loogu talagalayba inuu si iska noqdo sida qaalibka kale, sida qaalibkaase xilligaas wax la heli karo waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan mid joogi kara Cinda alistixqaaqi, mudashada agteeda, fi lqaalibi, sida qaalibka ah, fii xaalati qaalibka ah wax la heli kara waa inuu yahay. Xilli rudab soo guyi jira hadduu yahay, waa inuu rudab yahay. Caano haleelaha oo kale, haleele, haleelo ma taqaanaan? Haleelo waa neefka cusub caanihiis ama dambarka oo kale. Xooluhu mar xilli bay dhalaan. Haddaad tiraa dambar ii keen, dee xilligay xooluhu dhali jireen waa inaad ku hagaajiso. Xilli jilaalan xoolaba dhalin ay guran yihiin haddaad tiraa dambar ii keen, ma ansaxaysa? Ma ansaxayso. Waa inay xooluhu xilligay dhali jireen ay ku hagaagsan yihiin. Dayib. Wa an yadkura, waa inuu sheego mawdica qabdihi, meesha ay ku kala qaadanayaanna waa inuu sheego. Tii hore maxay ahayd? Wakta maxilihii oo zamankii ah, xilligaa bilheble ii keen oo xaggeen kuugu keena, waa in laisla sheego. Haddaynu dhahno mawlaca masaajidka iigu keen, waa inuu ugu keeno. Haddii la meel heble soo howl iigu keen, waa inuu ugu keeno. Meesha lagu kala qaadanayo waa in la sheego. Dayib, maxaa laga cararayaa haddiiba maalan ba aad tiraahdo meeshaa iigu keen, oo meeshiiba meel aan ahayn oo alaabtii goya meel heblay taallaa, oo laga yaababa alaabtii inay kharash iyo soo qaaditaan u baahato? Ma adiga intaad tagta alaabtii soo qaadanay? Maya, waxaad leedahay maya, inagu halkaa kumayna heshiin, adigu soo qaad oo ii keen. Kharashka yaa bixin markaas? Ninkii xagga geeyaa bixin, adigu halkaa kulama aada heshiinin. Laakiin haddaad kula heshiiso meel kale ood meeshii iyadu ay qaali noqoto, kharashkeeda yaa bixinaya? Adigii kula heshiiyey. Marka meesha lagu kala qaadan iyo xilliga la kala qaadanayo iyaduna waa in la sheego. Wa an yakuuna, waa inay yihiin athamanu, lacagtuna, macluuman, mid la yaqaano. Lacagtana waa mid la og yahay oo la yaqaano waa inay tahay. Nacam, wa an yataqaabadaa, waa inay kala qaataan lacagtii qabla tafaruqi, intaysan kala tegin ka hor waa inay kala qaataan. Yacni heshiiskan wuxuu dhacayaa, waxaad leedahay waxaan kaa rabaa 100 macwisood inaad ii keento. Heshiiskii markaad iyo waa yahay xilligaa lacagtii waa inaad adigu qadinto. Lacagta intiina labadiinan kala tegin waa in la kala qaato. Haddii la kala tago maya, maxaa yeele dayn bay noqonaysaa. Dayn lagu gadana waxay noqonaysaa shay aan bannaanayn oon shareecadeena aysan ogolayn. Xilligaaba waa inuu lacagta kaa qaato, korkiisana ay ahaato 10kii macwisood ama 100kii macwisood isaga lagu yeesho. Shuruudii kalena aad u xidho oo tirahdo xilligaana ii keen, sidaana aad tiraahdo, sidaa iyadana marka lagu keeno. Nacam. Wa an yataqaabadaa, waa inay kala qibdoodaan oo ay kala qaataan qabla tafaruqi, intaysan kala tegin ka hor waa inay kala qaataan. Nacam. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, waa shardi kale, caqdu salami, daynta caqdigeeda, naajizan, mid go-on waa inuu yahay. Waa mid go-on oon istithni ku jirin ama insha Allahu ama xilliga haddii la gaadhaan sidaa waxaa ku dayminayaa ma aha. Waa kan waan ku daymiya, hadda la tag oo alaabta ii keen, waa inay noqoto naajis, wax go-on wey oon dayn ku jirin. Ama haddaad tiraahdo xilligaa kadib markii bilheble markii la gaadho yaa waxaan ku dayminayaa, waxa lama ogolo. Isla markaaba ruuxan waa inaad daymiso oo tiraahdo waxaan alaabtana iga qaad, lacagtana iga qaado, waxaadna ii keenaysaa 100 macwiseed baad ii keenaysaa. Waa inaad naajis waa inuu yahay, istithni iyo dib u dhic iyo waxa isaga waa inuusan gelin. Ayib. Laa yadkhuluhu, ma gelayo khiyaaru shardi, khiyaaru shardi ma gelayo. Waxaynu soo marray beeci meeqa shardi baynu ku soo marray? Saddex shardi baynu ku soo marray, oo shaaficiyadu saddexda ay sheegaan waa ka badan yahay, laakiin saddex shardi baynu ku soo marray. Khiyaar maxaynu ku soo marray? Majlis. Waxaynu ku soo marray khiyaaru shardi, waxaynu ku soo marray khiyaarulceeb, soo ma ahayn? Khiyaar marka la yahay waxaan daynta ah khiyaaru shardi ma galo oo ma dhahaysid bishardi waxaa yani waan kuu celinaya alaabtaadii waxa ama 3 maalmood baan soo xajinayaa, waan soo fiirinayaa ama waan ka soo fiirsanayaa. Khiyaarka shardiga ahaa ee dadka ay dhigan jireen baac iyagu ma leh. Maxaa soo haray? Khiyaaru majlis waad leedihiin. Intaad meesha taagan tihiin heshiiska ku jirtaan, haddii kula qumanaato waad ka kala noqon kartaan. Khiyaarul ceebna waa leeyahay, haddii alaabta ceeb yeelato waad iska soo celinaysaa. Ama khiyaaru shardigii beeca loo shardinayo isagu kan ma laho oo mar isla markaaba waa la kala qaadanaya. Halkaas ayuu salafkiina halkaasu inooga soo baxay. Halkan wuxuu ka gelayaa wax la yidhaahdo rahan buu gelayaa. Rahantu waxaa weeye ruux baad alaab kaa daynsaday, waad ka shakiday alaabtii ruuxii inuu kuu keeni waayo. Wax aad ku aaminta adihi haa alaabta waan ku dayminayaa, laakiin waxaan kugu Aamina keen, waxaan kugu Aamina keen. Waxaa laga yaaba marka inuu saacad kuu dhiibo ama shay qaali agtiisa, shayganaan haynayaa, alaabtayda waa inaad adiguna ii keento. Marka rahan baa la yidhaha, taasuu rabaa musanifka inooga hadlo. Wa kullu maa shay kulligii jaasa bannaan beecuhu iibkiisu, jaaza way bannaan tahay rahnuhu in la rahan dhigana way bannaan tahay fi duyuuni, duyuunta fiigeeda in loo rahan dhigo. Shaygu aad ruuxii baa dayn qaatay, marka shaygan uu ku rahan dhigayo waa inuu yahay shay baaci ku bannaan, shay baaca ku bannaan waa inuu yahay. Hadduusan beec ku bannaanayn rahan ma galo.
Waxaa rahan geli kara shayga beeca ku banaan. Shay beeca maxaynu kusoo marnay shuruud? Shayga waa inuu xalaal yahay, soo ma ahayn? Shayga waa inuu daahir yahay, soo ma ahayn? Hadduu ku yidhaahdo eyganaan ku rahan dhigay, intaan wax kuu keenayay rahan ma gala? Ey maya, war dhaaf baa ku ey rahan ma gale, wax kaloo kugu aamina ii keen. Marka wax alla wixii iib geli karay ee la iibsan jiray, shaygaa isaga rahan buu galaa, ruuxa rahan waa looga hayn karaa. Dayib, rahanta waa shay Qur-aanka ku sugan. Maxaa yeele Rabbi baa wuxuuna leeyahay, inoo tilmaamay: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Marka haddii aad safar ku jirtaan ood wax kala iibsataan ood is-aamini weydaan, waxaad samaynaysaa rihaan maqbuudo oo la kala qibdooday oo la kala qaato sameeya. Rahantaas baad marka isku aaminaysaan. Haa, intaad dayntayda ii keenaysa, alaabtaan aan kaasii haynayaa, sidaasaad odhanaysaa. Waa wax laga waxay beri baa waa xusuusna, beri baa makhaayad baa nin soo galay, waa meeshaan joogay. Makhaayadii buu marka waa ninka waa gaajaysan yahay, wuxuuna ka cabsaday inuu yidhaahdo dayn isiiya ama lababa siiyaanba. Nin caqli badan baa raashinkii buu ka dhargay. Markuu ka dhargay intuu meesha yimid wuxuu yidhi: aniga shilin ma hayo, gaaji haysa, raashinka waan cunay, toorida soo ma aragtaan? Haa, tooridan iga sii hay, anaa idii keenaya lacagtii. Taa dayn ma waa nin ama haloo qiildaamiya loo waa dhac wey. Marka koowaad la idan kuma weydiisan, laakiin hadduu ku yahay ruuxii waa xisii, waxba ma haysto, laakiin waxaan rabaa kolka horeba kula sii hadlo, waxaan iga xaji, anaa wixii kuu keeni, waa inaad ka sii xajiso. Dayib, ida staqara markuu sugnaado hubuutuhaa sugnaanshaheeda fi dimati, dimada markuu ku sugnaado. Dayib, wuxuu ku leeyahay rahanta goormaa la qaadaya? Waa markay daynta sugnaato, ruuxa ku sugnaato. Waa markuu daynta galo ruuxu oo yidhaha dayntanaan kaa qaatay, markaasaa rahan ka qaadaysa. Ruuxii oo raba dayn inuu kaa daynsado laakiin weli kaa qaadin, keen rahan miyaad dhihi kartaa? Horta daynta mulkisii. Daynta markaa rahanta loo dhigayo waa goor? Waa dayntu ruuxu inuu daymoobo oo madiin uu noqdo oo dayntii aad siiso baa waxaad leedahay: waa yahay, dayntii waatan waan ku siiyey, adiguna keen rahan aan kugu aamino oo daynta ku waxay. Ida staqara markuu sugnaado hubuutuhaa sugnaanshaheeda fi dimmati, markuu dimada ku sugnaado, markaa iyada way markaa rahanta la qaadayo. Waliraahini, kii rahanta dhigaya waxaa u sugnaaday alrujuucu noqod fiihi, rahanta fiigeeda inuu ka noqdo, maa lam yaqbidhu, intuusan qibdoonin marhuunkii la rahan dhigay, intuusan qibdoonin. Masaladana wuxuu inoo sheegayaa ninkii raahinka wax dhigay. Raahin waxaa waa ninka rahanta dhigaya. Marka ninka rahanta dhigaya markuu alaabtii soo qaado oo ninkii ka qaadan lahaa uu u yimaado, inta uusan qibdoonin oo alaabtii kala wareegin waa ka noqon karaa. Wuxuu odhan karaa: shaygan aan kuu keenay, maya maya, ka rahan kuugu dhigi mahaye, ku kalaan kuu keenaya. Ama hadduu intuu ka qaato oo qibdoodo oo jeebka gashado ruuxii la rahan dhigayey, loo rahan dhigayey, markaa kadib maya waan ka noqday, may lagaa yeeli mahayo. Waa fahnay soo markaas. Weli raahini waxaa u sugnaaday kii raahinkaha wax dhigayay, rahanta dhigaya, alrujuucu inuu ka noqdo fiihi, rahanta fiigeeda inuu ka noqdo, maa lam yaqbidhu, intuusan qibdoonin ninkii marhuunka ee alaabta la rahan dhigayay agtiisa, murtahinkaa ee alaabta agtiisa laag dhigayey, intaan marhuunkii uusan qibdoonin inuu ka noqdo ayuu leeyahay. Intaas waa masale gooni, taa waan fahnay soo maha. Masalada kale waxaa wey walaa yadmanuhu, ma damaano qaadayo oo ma bixinayo, ma dayndhabayo almurtahinu, almurtahin midkii la rahan dhigay, ilaa bitacadi, ku xadgudub mooyeene, asna ma dayndhabayo. Tanna waxaa weeye ninkii aad alaabta u dhiibatay, alaabtii baaba ku dhuntayba ninkii alaabtii baa ku dhintay. Tuug alaabtii guri buu dhigtay, guriga markuu dhigtay tuug baaba usoo dhacay, alaabtaadiibuuba qaatay barahanta aad u dhigatay meesha. Ninkii ma iska lalminaysaa, war alaabtayda isii miyaad dhihi kartaa? Maya. Ninka alaabta la rahan dhigay alaabtii lagama dayn dhaban karo ilaa bitacadi, inuu ku xadgudbay isaga mooyeen. Oo xadgudubka maxaa yeelay, ama isagii baaba isticmaalay, ama meel aan waxba lagu xifdinin buu dhigay oo tuuggii meel ciduba ka qaatayba, meel banaanka alaabta guryaha la geliya, banaanku subaxdii buu guriga banaanku kaga seexday, ardaagu kaga seexday. Tuug baa yimid, tuuga meelaha meeraya, baashi ardaaga taalu u yimid, waa iska qaatay. War bahashi xaggee dhigtay? Bahashi waa la xaggee dhigtay? Meesha ardaagan kaga seexday. Ardaa ma taqaanaa? Ya golaha dayib meesha, nacam, halkaasaan kaga seexday. Hee, baashaydi isii, waad xadgudubtay, adig gurigaad inaad gelisay hayd, waad layacay alaabteedaa layacay. Marka lagama dayn dhowdo. Walaa yadmanuhu, ma dayn dhabo, almurtahinu, kii rahanta loo dhiibay, Ilaa bitacaddi, xadgudub inuu ku xadgudbo oo yani uu layaca mooyeene, bahashaa lagama dayn dhowdo. Ee markii laga dayn dhabanayo waa goorma? Markuu layaco oo xifdihi waayo, markaasa laga dayn dhabanaya. Ayib, mas'alada kale uu meesha ku tilmaamaya waxaa wa idaa qabada, hadduu qibdoodo, bacda alxaqi, xaqa barhkiibuu qibdooday, lam yakhrujhu kama saarayo shay-un shayna kama soo saarayo, ama lam yakhruj kama baxayo shay-un shayna kama baxayo min arahni, rahanta xaggeeda, xataa yaqdiya ilaa uu ka soo gudo ninkii raahinka ahaa jamiicahu, xaqa dhammaantii ilaa uu ka soo gudo. Masaladana waxaa weeye, ninka 1000 baaba daymisayba, rahanna waad ka dhigtay, maalinkii dambe wuxuu kuu keenay 500, ee 500 baan kuu keenay, rahantayda isii, ma laga yeelaya? Maya. Shaygan waxaa loo rahan dhigay xoolahan oo dhan dhammaantood baa loo rahan dhigay. Marka badh aad keentay xoolihii rahantaadi kuma qaadan kartid. Dayib, muxuu ku yidhi? Waidaa qabida, hadduu qibdoodo oo qaato, qabada uu qibdoodo bacd alxaqi, xaqa badhkii buu qaatay ninkii, oo meeshii kunka ahayd waxaa loo keenay 500 baa loo keenay. Lam yakhruj ma baxayo shay-un shayna ma soo baxayo oo min arahni rahantii ah, xataa yaqdiya ilaa uu ka gudo ninkii jamiicu xaqa dhammaantii ilaa uu ka soo gudo. Markuu xaqa dhammaantii keeno baad dhahaysa waatan rahantii aad kuu hayay qaado, adiguna maca salaamo, ilaha kuu barakeeyo, anna Allah ii barakeeyo, halkaa inagu kala wadi. Baabu rahanna intaas ayuu inooga soo baxay. Musanifka muxuu inoo sheegay rahantu goormay waajibtaa ama goormay bannaanaataa? Waa goortay deyntu sugnaato, dimada ay ku sugnaato. Dayib, ninka raahinka ee wax rahan dhigaya waxaa u sugnaaday inuu ka noqoto, waxaa u bannaan inuu rahantii ka noqdo haddii ninkan la rahan dhigayo uusan weli qibdoonin oo isan gacantiisa soo gelin. Dayib, ninka murtahinka haddii uu alaabtii ay ku dhunto magdhabayaa mise ma magdhabay? May, ma magdhabaya hadduusan ku tacadiyin, laakiin hadduu ku tacadiyo waa dandhabaya. Dayib, haddii xaqa badhkii loo soo celiyo xaq ma u leeyahay in laga qato? Maya, xaq male. Iyadoo waa intaa wey meeshuu inoogu soo ururiyey musanifku baabu rahan, intaa ayuu inoogu soo ururiyey. Nacam. Faslun walxajru, sharitaankii. Sharitaan bay yidhahdeen wadaadadii Soomaalida ahayd. Sharitaankuna waa diiddo oo tasarufkaa dad loo diidayaa oo leeyahay hebel waad xoolahaada kuma tasarufi kartid, neefkaada ma gedi kartid, waxaa ma samayn kartid. Yani waxaa laga xidhayaa ruuxa camalkii baa laga xidhayaa. Asbaabuu inoo sheegi doono dartood baana looga xidhayaa. Asbaabtu waxay u qaybsantaa, labay u qaybsantaa: in isaga loo danaynayo ninkan laga xidhay camalka ee la yidhi xoolahaada kama shaqayn kartid la yidhi, isaga in loo danaynayo, iyo in ruux kale loo danaynayo oo dad kale ayaa xaq ku leh. Xaqii kale markay ku lahaayeenna xaqii buu u siin laayay. Marka waxaa leeyahay dadka intaan xaqa kaa bixinayno xoolahaada adigu kuma tasarufaysa, annagaa gacanta kugu haynayna. Camalkii waa laga xidhaya. Marka asbaabtiisana waa asbaabtan hadda inoo soo socoto. Walxajru, sharitaankii, hadduu sharci jiro maanta Soomaali dad badan baa la xidhi lahaa, camalka laga xidhi lahaa oo la dhihi lahaa xoolahaada adigu maya ma gedi kartid, joog, annaga kuu gadayn. Xoolahaada adigu ma gedi kartid, joog baa la odhan lahaa. Marka wuxuu yidhi walxajru, xajarkii calaa sittati wuxuu ahaaday lix korkood buu ahaaday. Lix ruux baa camalka laga xidhaa. Lixdaa ruux waxaa weeye mid asabiyu, ilmaha carruurta. Ilma carruur baa xoolo leh. Ilmaha carruurta ama ha ahaado mid aabbihii nool yahay ama ha noqdo mid agoon oo aabbihii dhintay ha noqdo, xoolaha ilmaha isaga kuma tasarufayo. Waalidkiisa ama kolba ruuxa mas'uulka ka ah yaa wuxuu u baahan yahayna u gadi, xoolihiina u haynaya, xoolihiina u xifdinaya. Haddii marka ilmahaas intuu iska ordo xoolihii iska gato, beeca ma asaxayo. Waa fahnay sooma taas ilmaha carruurta. Dayib, ka kalena waxaa weeye majnuun, ruux baaba waalanba. Ruux hadduu waashay xoolihiisa waa laga ilaalinaya, isaga wax u baahan yahay waa la siinaya. Kolba ruuxa weligiisa ee ku dhow baa xoolihii ka ilaalinaya. Marka ruuxaasa gacanta xoolaha u haya, maradu u baahan yahay, shaatiguu u baahan yahay, cuntaduu u baahan yahay, wax oo dhan baa la siinaya. Laakiin isaga xoolihiisa gadi mahayo oo maamulan mahayo, waa loo xajinaya oo waa loo xifdinaya. Wasafiihu, iyo ka safiiha ka fudud. Safiih waa nin fudud weeye. Almubadari, daadinaya. Muxuu daadinaya? Limaali, xoolihiisu daadinaya. Safiih mubadar ah. Mubadarka waxa la ninka xoolihiisa aan u aabayeelin, meeshan iskaga daadi, meeshan iskaga daadi, xaggan ku gado, waxaan macno lahayn buu ku gadanaya. Ka fudud ee mubadarka ee xoolihiisa daadinayana, markii la arko xoolihiisa isagoo ku ciyaaray baa la qaban gacmaha dhab. Laga bilaabo maanta waxaad gadi karta ma jirto, waxaad soo gadan kartana ma jirto, joog, waxaad cuntay waxaad xidhataan annagaad nagu leedahay. Soomaali maanta soo lama wada xidheen. Mafarshadii baa inoo dhow, waxaa dhihi lahaa kuwa qaadka qaba la xidhi lahaa, laakiin waxaa ka yaab gaaruwa inay la soo galaan. Wallahu mustacaan. Dayib, walmuflisu waa meequu inoo sheegay. Sabigaa la xajirinaya, ilmaha yar baa camalka laga xidhaya kow, majnuunkaa la xidhayaa laba, safiiha la xidhayaa saddex, Waalmuflisu midka caydhoobay, alladii kaasoo irtakabatu ay fuushay adduyuunu, dayn baa fuushay. Ninka caydhoobay ee dayntiisii iyo xoolaha uu haysta waxaa ka badan dayntii baa ka badan, oo dayn badan baa ku leh. Marka waxaa la dhahaya saas ahaa, intaan annagu xaqan u gudayna dadkii lahaa, adigu xoolahaada ku saqajaabi maysid, waa laga xidhaya camalka. Maxaa yeele xoolahan dad baa kula leh oo daynta aad qabtay xoolahaada dayntaa badan eh. Marka iyadoo saa tahay waa rabta haddana inaad xoolihii sii gadgadato ku sii xisaabashada rabta, maya, waa laga xidhaya camalkiisa. Dayib. Walmariidu ka xanuunsanna isna waa laga xidhayaa camalkii almukhawaf loo cabsaday calayhi korkiisa inuu yani dhimasho looga cabsaday. Mardiga xanuunka ruuxii waa jiray. Dadku markay xanuunsadaan oy yani waxaystaan adduun way ka samraan, adduunka way ka samraan. Marka iyada markaasuu aakhira xasuusanaya. Ilaahu ku xaj wadaad awowaya wuxuu maqlay show nin aan weligiiba tukanin baa qandha aad u adag qabatay. Markaasuu habeennimadii duqda show iska tukanaya, wuxuu maqlay tahaysa maqlay laa ilaaha illa Allah. Markaas ilaahu ku xaji, hadduu laa ilaha illa yidhi, ilaahu ku xaji, weligii laa ilaha illa Allah lagama maqal, haddaa laga maqlay, ku xaji ilaahu. Marka ninka markuu xanuunsado waxaa dhici karta xoolihiisa o dhan ba inuu sadaqaysto. Sakaraad baa waad dhimanaysaa soo maha, horaan aakhira oo ma soo shaqaysanin, hadduu usoo shaqaystayba ma sadaqad nin sadaqada ku xun bu ahaa mar ha kolba waa lagaa dhaxlay, hadda sadaqayso, 10 hebla siiya, 10na xagga dhiga, 10na. Markii la arko xoolaha ninka asagoo daaddaadinaya waxaa la leeyahay jooji jooji jooji, waa la qabanaya. Marka waxba hadalkiisa laga soo qaad, muxuu ku yidhi 10 bixiy, waxba kama jiro. Hebel ruuxa inta qaato waxba kama jiro, waa la diidaya. Maxaa yeele xaalad adag buu ku jiraa ruuxaas. Markuu fayoob yahay hadduu la baxo isagaa iskale xoolihiisa waa sadaqaysan kara, iyagoo dhan ba hadduu sadaqaysto, inkastoo laga fiican yahay carruurtiisa waxay oola haray tahay, laakiin waxaa weeyaan hadduu sadaqaysto waa xoolihiisii waa baxaysaa. Ama xaaladda uu ku jiro, xaaladda iyada wax alla wuxuu ku hadla waxba laga soo qaadi maayo. Dayib. Fii maa zaada wixii ka ziyaadaa laga xidhi cala thuluthi, xoolihii saddex meelood markii loo qaybiyo, sharcigu wuxuu u baneeyey hal meel inuu sadaqaysto, hal meel baa loo ogol yahay. Xoolahan uu sadaqaystay markii la miisaamo hadday ka bataan saddex meelood meel waa la celinayaa, waxaa la soo reebayaa. Sharcigu wuxuu u ogol yahay saddex meelood meel buu adegaya, intaas sharciga kuu ogol, intaa waad sadaqaysan kartaa, laakiin waxa kale oo dhan laguma ogolo. Dayib. Waalcabdu addoonkiina isna waa dadka la sharayo, meeqa weeye? Mariidkii, cabdigiina waa kii kale wey. Marka oon u malayn kii lixaad ee ugu dambeeyey inuu yahay. Waalcabdu addoonkiina waa la sharayaa, alladii addoonkaasoo lam yu'dan aan loo idmin lahu isaga fi tijaarati inuu tijaaraysta loo idminna, isna camalka waa laga xidhaya. Sayidkiisii hadduusan u idmin oo uusan dhihin kax soo tijaarayso, isaguna waxa leeyahay ma shaqaysan kartid baa la odhanaya. Hadduusan sayidka u idmo waa caadi wey. Ayib. Intaa markuu inooga soo baxay musanifku baabkan wuxuu inooga sheegayaa nimankii la sharay hadday xarkaha goostaan oo wixii loo diidayba ay sameeyaan. Beeci ka warrama marka. Ilmihii yaraa baa li waxba ma gedi kartid, daf buu yidhi waxbuuba gadayba. Safiihii baa layidhi waxba ma samayn, daf waa sameeyey. Beeca ma asaxayo mise ma asaxayo? Xoolahaasi xaggee loo raadsanayaa? Waa ka marka. Wa tasarufu sabiyi, sabiga tasarufkiisa, iyo walmajnuunu kii majnuunka ahaa, iyo wasafiihu kii fududaa, hayru saxiix wey. Safiih waa nin fudud wey, waa nin dhacdhac badan, ma fiirsado wey, dhacdhac badan yahay, xaggu ku duulduulaya. Dayib. Hayru saxiix ma asaxayo wey. Safiih wuxuu iibiyaa ma asaxayo, majnuun wuxuu iibiyana ma asaxayo, sabi wuxuu iibiyana ma asaxayo. Dayib. Halkaa ku xidhan marka masaladaas. Beeci waad soo cesh, mar hadduusan beeci asixin macnihiis muxuu yahay? Waad soo ceshanaysaa wey. Warkeenda beeca ma hadduusan asixin soo qaado. Ilmaan ka iibsaday, ilmaan waxaa lagama iibsay, soco lacagtaadi mooji, xageed u doonanayaa lacagta sabigii qaatay. Dayib, insha Allah. Wa tasarufu lmariidi nacam, wa tasarufu lmuflisi, midka caydhoobay tasarufkiisa yasaxu wuxuu ku asaxayaa fii dimmati, dimadiisu ku asaxaya. Oo uu ku asaxayaa maxay tahay? Wixii xoolihiisa waa laga xidhay, wixii dambe ee la galay waxa leeyahay isagaad ku leedahay, xoolahan laga xidhay kuma lihid. Masalada u fiirsada marka. Ninkan waxaa la yidhi xoolahan waa laga xidhay tasarufkiisa, xoolihii isagoo laga tasarufay buu nin u tego dayn buu ka soo qaatay. Xoolahanna maxay u xidhnaayeen? Dayn baa lagu leeyahay, dad baa loo xidhay. Ee ninkan dambe uu daynta ka soo qaatay, ma xoolihii baa laga bixin daynta? Maya. Ninkani isagaad ku leedahay korkiisa, xoolahan hadda jooga kuma lihid, xoolahan waa laga xidhay camalkiisa, dadka loo xidhay baa dayntooda la siinaya, ama aduu daynta uu kaa soo qaatay isagaad ku leedahay, meeshu doona kaaga keeno xoolihiisii. Laakiin xerada ugu jiray Dib ugu noqon mayse. Ma fahnay soo ma? Wlmuflisu wa tasarufu lmuflisi, ka caydhoobay tasarufkiisana ka yasixu wuu asaxaya fii dimmatihi, dimadiisu ku asaxayaayo isaga u doonaa la odhanaya, xoolihiisi dib loogu soo doonan maayo. Xoolihii xeradiisi ku jiray ama jeebkiisa horaan ku jiray ee la sharay, wixii inta la sharay kadib uu sameeyey isagaad ku leedahaye, goortuu sharnimaadkan ka baxo ama uu xoolo helo usoo doono, ama xoolahan xerada ku jira maya lagaa siin maya la odhanaya ninka. Duuna acyaani maalihi, maalkiisa acyaantiisa maya, la-aantiisa wey. Xoolahan hadda jooga kuma lihid wey, acyaanta jooga kuma lihid ee dimadiisaad ku leedahay. Xoolahan ha soo dhawrin, xerada ku jira ha dhawrine, isaga un fiirso. Hadduu xoolo tabcado maanta kadib, hadduu xoolo tabcado markaa daynta u doona isaga. Ayib. Wa tasarufu lmariidi, ka xanuunsaday tasarufkiisana fii maa zaada wixii ka siyaadsan cala thuluthi, thuluthka wixii ka siyaadsan, mawquufun wuxuu lagu joojiyey calaa ijaazati alwarahati, warahada bannaynteeda lagu joojiyey. Min bacdihi ay min bacdi mowtihi, intuu dhintay kadib baa lagu joojiyeyoo dadkii dhexlaya hadday dhahaan annagaa u banaynaya hala sadaqeeyo, nacam waa la banaynaya. Taasi masaladii waxaa weeyaan, haddii dadkii wax dhexlaayay intii loo yeedho baa waxaa la odhanayaa war aabbihiin ama hooyadiin ama kolba ruuxaad dhaxalkiisa lahaydeenba xoolahan uu sadaqaystay waxay ka badan yihiin saddex meelood meel bay ka badan yihiin. Sharciguna wuxuu u ogolaa oo keliya saddex meelood meel buu u ogolaa. Ma inii soo celinaa oo ma joojinaa mise waad u fasaxaysaan oo waad idmaysaan? Hadday dhahaan waan idanay hal la sadaqaysto, hee sadaqadii waa la bixinaya, idankooda ayay ku xidhantay. Laakiin waa goorma? Waa dadku idan inay bixin karaan. Hadduuba ninkan carruur yar yara ka tegay oosan waxba idmi karin, maxaa la samaynaya marka? Waa la joojinaya, waxba idan la weydiin maa ilaa ay ka qaangaadhaan. Xoolihii waa la soo celinaya, waa la xajinaya. Mar alla markay qaangaadhaan oo dad idan bixin kara ay noqdaan baa la odhanaya waalidkiin markuu dhimanayey wuxuu dardaarmay xoolihiisna intaasuu dardaarmay, thuluthkii waa loo bixiyey, ogolaa, intana zaa'id ku ahayd, waan joojinay, ma ogashin mise ma ogolidin? Markaasaa la bixinaya. Laakiin intay yaryar yihiin lama bixinayo, waa la joojinaya. Maxaa ilmo yar lagama qaado, idan lagama qaadayo, maxaa yeelay waa yar yahay oo qaangaadh maaha. Nacam. Min bacdihi ay min bacdi mowti, intuu dhintay kadib, intaa kadib wey. Yani min bacdihi waxay ku leeyihin culimmadu, waxaa loo jeedaa dadku xilligaa uu geeridu cusub tahay haddii la weydiiyo isla waqtigaa daayahaas way dhaxaya, laakiin waa loo kaadinaya. Geerida waa in laga baxo, bila ha la joogo, bil ha la joogo, 2 bilood ha la joogo, ha la halmaamo dhimashadii, markaasaa la weydiinaya. Laakiin ruux markay geerida cusub tahay hadaad ku gaaddo oo tiraad war aabihiin sidaasuu sameeyey, war ha loo sadaqeeyo odhanaya, ilan geerida baa cusube. Laakiin min bacdihi weeyaan, cabaar baa bil iyo 2 bilood ayaa la sugayaa bal in la halmaamo darteed. Markaa kadib baa la odhanaya aabihiin ma ka sadaqaynaa mise way inii celinaa? Maxaad u malaynaysaan in la dhahayaan noo sadaqeeyo iyo u daaya ina dhahay? Maxaad u malaynaysaan? Maxaad is leedihiin? Ruux la dhalay oo aabbihii ama hooyadii wax dardaarantay inuu odhanayo inta dheeraadkay hooyada dardaarantay waan u daynay iyo oomaana daynin inay dhahayaan, maxaad u malaynaysaa?
Hadday fuqara yihiin, hadday fuqara yihiin ma deynayaan.
Wax walbaba way dhacayaan. Maxaa yeelay kii daynta qabay nin baa soo doontay dayn oo yidhi ninkan dhintay baan dayn ku lahaa. Caruurtiisa waxay dhahan waa beentii kumale, war maxaa inaga galay ninkan wuu sheegtay, waa aabihiina ka bixiya daynta, ma ogin maqraati la imaam. War maxaa maqraati ku falaysaa? Soo marba aabihiin wax laguma soo sheeganin oo waa madiin laguma dhihin, ka bixiya. Maya, ha caddaysto ninkan waryarkadiisa isagaa ku guban, maxaa inaga galay, waa aabihiin waalidkiin. Dayib, nimaad dhashay maxaa la yidhi? Halkaa haysta inagu. Yani macnaheedu waxay tahay nin walbaba inta aad nooshahay wax tabco oo aakhara u tabco. Hadhihin ilmaa kaa dambeeyo wax kuu soo sadaqayn, hadhihin ilmaa saa. Nacam, carruurta way fiican yihin, Ilahay haynoo daayo, Ilahay haynoo hagaajiyo, laakiin adigu tabco, adigu aakhara wax u sadaqayso, adigu wax abuuro, adigu inta aad nooshahay nin walba. Laakiin ilmaha dhashay hortaa isku hadlayn. Ilahay hadduu kuu hagaajiyo oo kuu soo duceeyey, alxamdu lilah, waa ajir weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa waxa aad ka rabta inaadan ka helin, waxaad ka rabta ilmahaas inaadan ka helin. Dayib, intaa markuu ka soo baxay maxaa inoo hadhay? Tasaruf alcabdi. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmatihi, dimadiisa korkeeda ayuu ahaanayaa. Yutabacu waa loo raacayaa bihi tasarufkii bacda cidqihi, xorayntiisa gadaasheedaa loo raacaya. Addoonkan waxaa la ma shaqayn karteed, jooji, tasarufkaa laga xidhi soo maha. Wuu orday, waxbuu isku soo qarbuuday, Waxaa la odhanayaa mar alle markuu xoroobaa kuu gudo. Waxba hadda kuma lihi addoonka sayidkiisana bixi lama odhanayo. Hadda awal baa addoonna xoolo uu ku bixiya ma lahayn, hana shaqaynin baa la yidhi oo looma idmin, shaqada looma idmin, soo mausa shaqayn haa, iska sug haddii la xoreeyo. Haddaan la xorayninna haddii waaba saasba xoolahaada meeshaad u doona adaa yaqadaa addoon u dhiibtay. Laakiin mar maalinka la xoreeyo waxaad tidhahdaa waryaa markaad addoonka ahayd baad xoolaha iga qaadatay, sidaas bay ahayd, ii gudbe. Marka iyada waxaa loo raacanayaa bacda cidqi, xorayntiisa kadib baa loo raacanaya, laakiin sayidkiisana loo raacan maayo. Xoolaha haddii leeyahay sayidkiisa xoolo gooniyaysa, xoolaha markaa joogana loo raacan mahaye, bacda cidqihi baa loo raacanaya. Nacam. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisa yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmati, dimadiisa ayuu ahaanayaa. Yutbacu waa la raacayaa bihi tasarufkii bacda cidqihi, intuu xoroobay kadib baa loo raacanaya. Markuu xoroobaa loo raacan oo la dhahayaa waxan iyo waxanaad gashay ee keena hadda soo gud baa la odhanaya. Ayib, faslun. Halkaan maxaa inooga soo baxay? Dadka xajirgii baa inooga soo baxay, lix ruux oo la xajiro iyo nin walba waxa uu sameeyey inta la sharay kadib meeshii loo raacan lahaa, nin walba inta la sharay kadib meeshii loo raacan lahaa. Ayib, sidan darteed shaaficiyadu waxay dhahaan innagu waxaan beeca carruurtaan hooyay intaad u dhiibta alaab ii soo gad, carruurtaan u dhiibanaynaa, maxaa shilin iyo laba shilin iyo bombal sokori halkaa iga soo qabo, beeca ma asaxaya carruurta? Ma asaxaya beecaas? Cinda shaaficiya ma asaxayo. Cinda shaaficiya beeca carruur oo dhan ay galeen oo dhan ma asaxayo. Nacam, laakiin cinda alxanaabilo baac almucaadaad bay yidhahdaan oo waa asix bay yidhahdaan. Beyc almucaadaad waxyaalaha caadiga ee iska mucaadaadka ee dadka loogu talagalay een wax sii weyn oo beec weyn ahayn, caano aad meesha iga soo qaba tiri iyo kiilo sokor iga soo qaba tiri, dadku isku dhiibaan, waxba siiqi iyo ijaab iyo qubuul toban oma baahno, ilmaha carruurta waa geli karaa bay yidhahdaan. Laakiin shaaficiyada agtooda arrintaasi ma asaxayso. Ayib, faslun yasixu sulxu, sulx baynu galnay. Marka sulxu waxaa weeye dood dhacday iyo dhibaato dhacday baad rabtaa inaad soo afjarto, heshiis baad marka samaynaysaa, noocu doonaba ha noqdee, kaas isaga ayaa sulxi la yidhahdaa. Wasulxu khayr, sulxiguna aad buu heshiis u wanaag badan yahay. Wayasixu waxaa bannaan asulxu, heshiiskiibaa bannaan, maca aliqraari, iqraarka maciisa ayuu bannaan yahay, fi lamwaali xoolihii la qirtay, iyo fi lamwaali xoolaha fiigeedu ayuu ku bannaan yahay, iyo wamaa shay buu ku bannaan yahay afdaa ku gaadhsiin kara ilayha xoolaha xaggooda ku gaadhsiin kara. Wuxuu ku bannaan yahay xoolo iyo wixii xoolo u dhigma ama wixii xoolo ku gaadhsiin kara inaad hesho. Oo waxa xoolo ku gaadhsiin kara maxay tahay? Waxa xoolo ku gaadhsiin kara kaba soo qaadba waa meherka gabadha. Gabadh baad mehersatay, waxaa tihi intaasoo meher baad igu leedahay, intii meherkeed gabadheed meherkeedii muxuu ku gaadhsiinayaa? In xoolo lasii gaadhsiinaysa. In lagu heshiiyo oo islaax laga sameeyo way bannaan tahay. Dayib, wa huwa noocaani, laba noocood weeye, ibraa'un ibre iyo wa mucaawadatun bedel weeye. Ibruhuna waxaa weeyaan in abad ruuxii isaga ahaa iskaba cafisaba, ama wuxuu kugu lahaa qayb ka mid ah aad cafiso ood beri ka dhigto. Yani ibruhu waa min alberi wey, beri baa laga keenay. Inaad ruuxii beri ka dhigto ood cafiso oo tidaa wixii isaga aad ii qiratay waan ku cafiyey, ama wixii aad ii qiratay qayb ka mida ayaan cafiyey, inaad tidhahdo wey. Mucaawadadana waxaa weeye wixii saasa bedelkii, wixii haddaadan haynin aan kugu lahaa bedelkiisa isii, mucaawada la yihahdaa. Bal waa bedelkiisa isii marka ayada waa inaad tidhahdo marka. Dayib, wa huwa noocaani, laba qaybood weeye, ibraa'un ibre iyo wa mucaawadatan mucaawado. Falibraa'u ibrihi iqtisaaruhu ku gaabsashadiisii baa la yidhahdaa, min xaqihi xaqiisa uu kaga gaabtay, calaa bacdi xaqa barhkiibuu ku gaabsaday, xaqa barhkii. Ninka 1000 baad ku lahayd, maxaa tiri war 500 un isii, shanta kale o dhan waan ka tegey. Marka ninkan muxuu ku gaabsaday? Xaqiisa barhkiisa ku gaabsaday. Ayib, waa islaax weeye. Walaa yajuusu ma banaano tacliiquhu in la xidho calaa shardin, shardi in lagu xidho, inaad tidhaahdo markii la gaadho bisha soo socota, markaa la gaadho yaa badh kaa ridayaa barhka kale isii. Maya, hadda iga rid, maxaa tacliiq igu xidhi? Bisha soo socdaan barhkaa haddaba iga rid. Marka tacliiq lama ogol inaad shardi ku xidho oo tidhaahdo bilheble markii la gaadho ayaan intaa kaa dhaafayaa ee hadda wixii isii, heshiis lama ogol. Isla markaaba waa inay dhacdo arrintu, war badh baan kaa daayey ee barhka kale isii, waa inaad tidhahdo. Ayib, walaa yajuusu ma banaano tacliiquhu ku xidhitaankiisa calaa shardin, shardi in lagu xidho ma banaano, oo la yidhahdo bilheble markii la gaadhaan wax kaa cafinayaaye inta kale isii.
Ee haddaba i cafi, inta kale aan ku siinaya, ama inti kale igu lahow, inta kalena haddaba iga cafi. Ayib. Waalmucaawadatu, mucaawadana cuduuluhu ka leexashadiisaa la yihahdaa, can xaqii, xaqiisa inuu ka leexdo, ilaa gayrihi, kayrkiina u leexdo. Xaq buu ku lahaa, xaqii buu ninkii waayey, kayrkiibuu u leexanaya. War waxaa marka soo maha, waxaya waxaa kale isi marka. Ayib. Wayajri calayhi, wuxuu ku dureersanayaa xukmu lbaaci, baaci xukunkiisa ayuu ku dureersanayaa. Yani sulxigu wuxuu ku dureersanayaa xukunka baaci ayuu ku dureersanayaa. Xukmu baaci muxuu ahaa? Waynu ku soo marray. Ayib. Min hubuuti khiyaari lmajlis iyo washardi iyo waraddi bilcuyuub, intu way ku dureersanaysaa shuruuddii baalka. Wayajri calayhi, waxaa ku dureersanaya xukmu lbaaci, baaci xukunkiisii oo kale oo khiyaarkii uu lahaa oo khiyaaru shardigii iyo khiyaaru majliskii. Oo macni wuxuu ka hadlayaa meesha lagu suluxtamayo, khiyaaru majlis baa geli kara, oo wixii lagu suluxtamay intaan majliska laga dhaqaaqo waa laga kala noqon karaa. Waa fahnay soo ma? Khiyaaru majlis baa geli kara. Wixii lagu suluxtamay waxaa geli kara khiyaaru shardi baa geli kara, oo shardi baa la gelin kara, laakiin bishardi shardigaasi waa inuusan tacliiq ahayn, waa inuusan tacliiq ahayn. Tacliiq waynu soo marray inaysan bannaanayn. Ayib. Khiyaaru ceeb baa geli karta, oo wixii aad kuba heshisay aad qaadatay baabaad ceeb ka heshay, waad soo celinaysaa. Ayib. Wayajuusu, waxaa u bannaan lilinsaani, insaankii, an yushraca, inuu sameeyo rawshanan, rawshanan inuu sameeyo saanqaaf inuu sameeyo. Rawshanka waxaa la yihahdaa, luqada Somaliga waan isla totoosinaynaa, beri fog baa Somaliga noogu dambeysay. Saanqaafka waxaa la yihahdaa, rawshanka waxaa la yihahdaa ruuxa gurigiisa hortiisa inuu ka soo bixiyo bahal dallad ahaan oo yani qoraxda laga harsado halkaas gurigiisa, oo intuu saa u sameeyo saanqaaf oo saa u dheereeyo, laga yaabo saanqaafku saa u dheereeyey, waxaa laga yaaba waddadiiba inay gaadhaba, oo ugu talagalay isna in la harsado, hoosteeda la harsado baa loogu talagalay. Ninka xaq ma u leeyahay saanqaafka gurigiisa intuu sameeyo xuduuddiisii intay ka soo baxdo xuduuddan kale ee mushtariga ee dadka ka dhaxaysa ee bannaanka ama waddooyinka inuu soo gaadhsiiyo, xaq ma u leeyahay mise ooma leh? Wuxuu ku leeyahay marka tii buu inooga hadli rabaayo. Wayajuusu, waxaa u bannaan lilinsaani, insaankii, an yushraca, inuu sameeyo, yani sharc bimacnaa yajcala, uu samaysto rawshanan, saanqaaf, fi dariiqi, dariiqa ay cala dariiqi, fiidan waa bimacnaa calaa wey, calaadii fiida naa'ib bay kala noqdaan. Fi dariiqi ay cala dariiqi, dariiqa korkiisa, dariiqii naafidin, meel laga baxa lahaa. Naafidka waxaa la yidhaha dariiqan meel laga soo galiyo meel laga baxa leh, isdhaafayo, taas ayaa leh. Marka inuu soo gaadhsiiyo, halkaas soo gaadhsiiyo waa leeyahay sanqaafkan, laakiin bishardi dad waa inaysan dhibayn. Bixaythu waa kaa kuu sheegayo, bixaythu meel bay bannaan tahay laa yatadararu, uusan ku dhibaatoonaynin, almaaru ka maraya, bihi waddadan maraya meesha ama bihi sanqaafka iyo meesha waddada udhexaysa ka maraya uusan ku dhibaatoonaynin, oo yani dadka waa inaysan madaxa ku dhufanaynin, dhibna ka soo gaadhaynin, inay wax u tarto dee qoraxda ka hadhaysa mooyeene, ruuxaas way u bannaantay halkaa inuu soo gaadhsiiyo. Walaa yajuusu, ma banaano fi darbi. Ha, in badan baad maqasheen adeecooyinka, ma dhegeysan jirteen Carabta nuuran cala darbi, in badan baad maqlayseen soo ma? Waa derbigii wey maanta, derbi waxaa dariiqa la yihahdaa. Walaa yajuusu, ma banaano fi darbi, waddadii almushtaraki la wadaagsanayey, ilaa biidni shurakaa'i, shurakada idankoodii mooyane. Waddadu hadday mushtarak tahay, taasi waxaa weeyaan waddadan waa waddo caam ahayd, dadna ma wadaagaan, laakiin waa waddo la maro oo waxay leedahay isdhaaf weeyaan, meel laga soo galiyo meel laga baxa way leedahay. Marka taas sidaas een ruuxna gooni u sheeganaynin, taa iyada way bannaan tahay saanqaafka inuu soo fidsado, bishardi inaysan dadka meesha maraya aysan dhib u geysanaynin, way bannaan tahay. Ama dariiq mushtarig ah, dad baa wada lehba dariiqa derbigana waxaa la waa dariiqa meel laga soo gala leh, laakiin meel laga baxaan lahayn. Marka xaafaduhu dhinacyahan ay ka wada yihiin oo nin walba wuu dhowranaya waddada keliya ayuu dhowranaya. Waddadii nooca ahayd ee mushtarig ahayd saanqaafka aynu tilmaamay ma lagu fidin karaa mise laguma fidin karo? Wuxuu yidhi maadaamay waddadu mushtarig tahay, dadkii la wadaagay mushtarika waa inuu idan weydiisto oo yidhaahdo war saanqaafkan ma ku fidiyaa meeshan mise kuma fidinayo? Hadday u idmaan oo yidhahdo waad ku fidin kartaa, taa iyada way u bannaantay. Marka walaa yajuusu, ma bannaano fi darbi, waddadii almushtariki la wadaagay oo dadkao dhan ka dhexaysay, ilaa biidni shurakaa, kuwii la wadaagsaday idankoodii mooyeene, si kale kuma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan taqdiimu lbaabi, albaab inuu hormariyo, fi darbi, waddada xaggeeda, waddadii almushtaraki dadka ka dhexaysay. Walaa yajuusu, ma bannaano taakhiiruhu, albaab xagga dambe inuu ka sameeyo, ilaa biidni shurakaa'i, shurakada idankoodii mooyeene. Albaabka maadaama waddada xagga dambe u xidhan tahay, xagga dambe u xidhan tahay, dhinacaa dambe ee xidhan inaad tirahdo albaab baan ka samaysanaya, maya, lama ogol.
Ee dhinacan laga baxay haddaad tidhahdo albaab baan ka bixinaya, waa la ogol yahay oo taa dhibaa male, ilaa walba albaab bay ahayd ama waa dhinac laga baxay oo mushtarak bay ahayd, marka taa iyada waa la ogol yahay. Laakiin dhinacii xidhnaa ee xagga dambe inaad tihi albaab baan anuu kala baxaya, taa iyada laguma ogolo. Marka albaabka hore waa la ogol yahay, laakiin albaab dambe inaad samayso lama ogolo. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lbaab, albaab inuu hormariyo xagga hore uu ka samaysto, fi derbi, waddada fiigeeda, wadadii almushtaraki dadka oo dhan ka dhexaysay. Walaa yajuusu ma banaana taakhiiruhu, albaabkii inuu dib u dhigo, ilaa biidni shurakaa, sharakada idankeeda mooyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.